Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan barta aanu channelka ku leenahay ee Puntland Times ama YouTube ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu maanta eegi doonaa, haddii alaawada raalli ka ahaado, qodobada hoose ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxdii ka horreysay ee uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa kulankaasi uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uga qaybgeli waayey? Xog iyo tafaasiil kala duwan aynu kaga haynaa. Waxaanu kale oo eegi doonaa gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, ayana caqabado ayaa ka jiray saacadihii lasoo dhaafay ayna ku hardamayaan Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Ayana faahfaahin kala duwan aynu kaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo aad pagekeena ku cusub tahay, rukumo pagekeenna, channelkeenna oo subscribe dhe, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada. Sida aynu la soconno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay waxaa ku qabsoomay kulan ahaa kii ugu horeeyey ee dhex mara madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweynayaashii ka horeeyey ee xukunka uu ku wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaana waxyaabaha kala duwan ee kulankan muhiimka u ahaa ay ahayd, maadaama labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadaba toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen mucaaradka ugu xoogan ee uu wajahayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, qodobada looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka, ammaanka iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo muhiima oo ah geedi socodka dalka ee doorashooyinka 2020-ka. Warar hoose oo aanu helnay waxay sheegayeen in kulanku intuu socday aada looga wada hadlay arrimaha ku saabsan matalaada gobolka Banaadir oo labadan hogaamiyeba ay kasoo jeedaan, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo laga hadlay arrinta doorashooyinka oo laisku afgartay in la badiyo kulamada ku saabsan hanaanka doorashooyinka loo wajahayo 2020-ka bisha December baarlamaanka federaalka ee lasoo xuli doono. Dhinacyadu waxay aada uga wada hadleen qodobkaas oo ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay maalmihii u dambeeyey ka hadlayeen. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu caddeeyey inay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyin ay dadku yeeshaan matalaad, islamarkaana gobolka Banaadir uu ka mid yahay meelaha la doonayo inay matalaad yeeshaan oo golayaasha aqalka sanadka ay wax ku yeeshaan. Waxa uu sheegay in arrintaa iyo sida loosku waafajinayo iyo qodobada ku saabsanba loo saari doono guddiyo farsamo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo weliba sidoo kale madasha xisbiyada qaran. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha ciidamada ee dalka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in aan la siyaasadeen howlaha xagga ammaanka ee dalka, islamarkaana waxay hogaamiyaashan ayana ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya in siyaasadda laga madax banaaneeyo ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan, ayna tahay in xoogga la geliyo sidii wadajir dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argixiso ee leh ficilada argixisada iyo weliba sidoo kale howlgallada la dagaalanka argixisada. Arrimaha kale ee muhiimka ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah sababaha rasmiga ee keenay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo labada hogaamiye ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isku beel ka soo jeedaan kulankan uu qeyb uga noqon waayey. Waxaana xogo iyo warar kala duwan oon helnay ay sheegayaan in kulanku ay diideen labadan hogaamiye in uu qayb ka noqdo Xasan Cali Khayre, madaxweynaha laftigiisuna uu taas ku qanacsanaa, maadaama waxyaabaha kala duwan ee hadda socda ee arrimaha siyaasiga ay yihiin kuwaasi soo taraya. Marka laga hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka qabsoomideeda iyo wadahadalada dowlad goboleeyaduba waa mid kale oo caqabad ku ah dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya dhowaan isaga iyo qaar ka mid ah la taliyaashiisa oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Yaasiin, ay ka wada hadleen hanaan doorashooyin oo loo dhan yahay oo laga qabta dalka. Waxaana sida muuqata weli aan laisku raacin nooca doorasho, laakiin shalay qodobada lasoo qaaday xog aanu helin waxay sheegaysaa inay ka mid tahay in 101 qof ay noqdaan kuwa dooranaya mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee soo socda. Waxaa kale oo waxyaabaha waaweyn ee laga hadlay ka mid ahaa arrimaha ku saabsan xayiraad iyo weliba sidoo kale ciidamo dheeraada oo la sheegay in la duldhigay madaxweynayaashii hore, gaar ahaana laba duulimaad oo la sheegay in loo geystay in laga xanibo, taasoo madaxweynaha Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyey, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ka sokow labada dhinac marka laga yimaado haddana taagnaa oo arrintooda la filayo in wadahadal ka bilowdo waxaa ka mid ah arrimaha Jubbaland iyo dowlad goboleedyada ay ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo labadan hogaamiye labaduba ay sheegeen inay doonayaan inay arrinta u kala dabqaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kale ee ishayaanba, taas oo qayb ka ahayd arrimaha dhinac kastaaba uu gaarkiisa u aaminsanaa in xal looga gaari karo. Marka laisku soo duubo kulankaas, waxaa kale oo jira kulan kale oo si gaara u dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Kulanku intuu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa la sheegay inay ka mid ahayd isla arrimihii kulankaa looga hadlay iyo weliba sidoo kale kulanka oo goobjoog ka ahaa.
Wasiirka amniga ee Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga wada hadlay saddexdan mas-uulba arrimaha doorashooyinka 2021, waxaana soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in uu mar hore oo bilowday isxulafaysi siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara doorashada 2020-ka ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay xogo iyo warar kala duwanba sheegayaan inuu hadda yahay musharax doorashadaas qayb ka noqon doona oo u taagan xilka madaxweynimada, inkasta oo warar kala duwan oo soo baxay aanu helin ay sheegayaan in dowladaha Carabeed ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cadaadiska qayb ka yihiin oo ay doonayaan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoon kala jabin doorashada ay galaan, islamarkaana ay si wada jira taageero u geliyaan. Wararkaas iyo macluumaad kala duwan ee kasoo kordhawa waxaad kala socon kartaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, sidaasoo kalena hoos noogu reeb aragtidaada. Dhinaca iyo Jubbaland haddii aynu eegnana, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu booqanayay gobolka Gedo oo uu asal ahaan kasoo jeedo. Halkaa waxa uu tegey sidii uu ula kulmi lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana deegaanada Ceelwaaq, Beled Xaawo, Luuq iyo weliba sidoo kale Baardheere iyo Garbahaarey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu booqday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolkaas, gaar ahaana Ceelwaaq oo uu kasoo jeedo. Waxuu halkaasi kula kulmay waxgaradka iyo odayaasha oo ay ka wada hadleen geedi socodka Jubbaland iyo sidii horumarin loogu samayn lahaa. Waxaana uu sidaasoo kale sheegay in loo baahan yahay la taageero nidaamka oo aan marnaba la burburin ammaanka 11-ka sane ka jiray deegaanadaas, oo ay tahay in si wada jira looga shaqeeyo in horumar laga gaaro. Madaxweyne ku-xigeenku shalay waxa uu isku dayay inuu booqdo Beled Xaawo, waxaase ka hortegay oo diiday ciidamada militariga Etoobiya. Jubbaland war lagu daabacay baraheeda internetka, gaar ahaana bogga Facebooka ee madaxtooyada Jubbaland, waxaa lagu sheegay in ciidanka Ethiopia oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay kasoo gudbeen xadka labada dal ka dhexeeya, kadibna ay soo galeen gudaha magaalada Beled Xaawo oo ay bandow kusoo rogeen magaalada, islamarkaana ay kala cayriyeen oo xirxireen dad doonaya inay soo dhaweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland waxa ay sheegtay inuu ku sugan yahay duleedka magaalada Beled Xaawo oo uu doonayo in magaalada galo, hase yeeshee ay u diidan yihiin ciidamada dowladda Ethiopia. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa magaaladaasi Beled Xaawo oo dhowaan isku ka mid noqday ama sheegay inay ka baxeen Jubbaland, dowladda federaalka isku dhiibeen, ay sheegeen in ay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgallada la xiriira kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho. Warar aanu ka helnay Beled Xaawo waxay sheegeen ciidanka Ethiopia ay sheegeen saraakiishooda odayaasha dhaqankan u sheegeen inay amar ka haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sidaas ay dowladda ku caawinayaan, ujeedaduna ay tahay in Jubbaland aysan mas-uuliyiin ka tirsan soo gelin degmooyinka gobolka Gedo oo muhiim u ah Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoogga saaraysay maalmihii lasoo dhaafay sidii saameyn ay ugu yeelan lahayd arrimaha ku wajahan Jubbaland, gaar ahaanna ay noqotay gobolka Gedo halka keliya ee laga soo geli karo ama faragelin looga samayn karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo 22-ka bisha Agoosto sheegay inuu mar kale isku caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo ay jireen dad badan oo mucaaradsan, haddana xafladiisa caleemo saarka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiintii hore ee soo xukumaysay Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ka mid ah, gaar ahaana madaxweynaha Puntland. Marka la fiiriyo toddobaadkii hore saraakiishii ka tirsanaa maamulada Ceelwaaq, Beled Xaawo, Garbahaarey, Baardheere iyo Luuq dowladda Jubbaland halkaa u joogay ee la geeyey magaalada Nazaret ee dalka Ethiopia, oo saraakiisha sirdoonka ee labada dal ee Ethiopia iyo Soomaaliya halkaa ay kula kulmeen, islamarkaana ku cadaadiyeen inay qayb ka noqdaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, banaanbaxyadii ka dhacay ee meelo ka mid a gobolka Gedo ee lagu taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliyaba, waxaa muuqanaysa in dowladdu ay dadaal badan gelinayso sidii ay meel mar uga dhigi lahayd qorshaheeda ku wajahan saameyn ku yeelato arrimaha ka socda ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ay ka soo gasho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka soo jeeda gobolkaas Gedo, waana halka keliya ee beeshiisu ay xooga badan ku leedahay. Taasna hadda waxaa muuqataa inuu ciyaarayo tactic siyaasadeed oo ah in Axmedoobe halka culeys laga saaro, sidaa awgeedna ay noqoto midda keliya ee culeyskaas uu ku dareemi karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland dhowaan warqadu u qoray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya wuxuu kaga dacwooday ama kaga ashtakooday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana ciidanka Ethiopia, oo uu sheegay inay u adeegayaan dano aan ahayn kuwii mandatekooda ay u joogeen gudaha Soomaaliya oo ay qayb ka noqdeen arrimaha siyaasadeed ee gudaha. Waxaan horey ula soconay in wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku jira gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo xiran afar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo ka soo jeeda, kuwaasoo ku jira gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Ujeedaduna ay tahay in cadaadis lagu saaro Jubbaland sidii ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan arrimaha ka taagan ee Jubbaland oo ay dowladdu faragelin doonayso inay ku samayso. Marka la eego dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex maraysa, dadaalada la doonaya in lagu xaliyo iyo xaaladaha taaganba waxay u muuqanayaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli doonayso inay saameynteedu ay noqoto mid gobolka ka muuqata. Howlgalkii horey la doonaya in lagu qabto magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaana lagu sameeyo maamul Jubbaland, ayaa u muuqda mid gabaabsiya, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo wajaheen culeysyo waaweyn oo gaar ahaan dhanka beesha caalamkuna ay dadaal badan gelisay in arrintaasi aan culays badan la saarin Jubbaland, laakiin xal wada hadal lagu day. Dhinaca kalena weli beesha caalamku waxay wadaa dadaaladeeda ku wajahan arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad noo hurtay. Hadaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, like-ta iyo commentigana hilmaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.